يا أكرم الخلق ما لي ألوذ
سواك عند حلول الحادث العميم.
Yaa akrama alkhalqi, khalqiga ka ugu karaamada badanow, maalii ima sugna man aluudu bihi, cidaan magan galo, siwaaka oo adiga aan ahayn, cinda xuluuli alxaadith alcimami, markay soo dariyaan balaayooyinka masaa'ibta waaweyn. Yaynu magan gallaa inagu? Allah. Cidaan magan galo kalama haysta bui. Xataa Ilaahay buu iloobay. Xataa hadduu odhan lahaa adiga Ilahay baan idin magan galaa, Ilahay xataa wuu ka tegey. Keligaa baan magan galaa bui. Siwaaka, cidaan adiga ahayn oon magan galaa ma jirto. Waa kufrun bicaynihi, walaalayaal, waa gaalnimo sideediia. Waxaasaa laynoo laqbeeya oo laynoo akriyaa oo waxa weya aynu ku dikrina oo aynu ku shallaadna oo laynu odhanaya xubbigii nebigaa la diiday, nebi diid baa ku helay. Ya markaasaa nebiga diidan waxaa akriyaya ee kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada ku luqaynaya ee Nebi Maxamed berida ka sal ly slam. Mise waxaa nebiga diidanka kule war ka daa, war nebiga meel ha kaga dhicin, war Ilahay meel ha kaga dhicin, war diin, war soo joog, war maninka soo joog kuleh oo diinta ka daa taraarka iyo faaska baa nebiga diidan kawdhe, mise kaaga faasaya, shaanshaan ka dhacaya, kontonka waxa jeexjeex ka boodaya ee Nebi Maxamed marna Ilaah ku sheegaya, mar marba wax ku sheegaya een meel la saldhiganayn.